Kulan habana daawadayaal idalahanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneed mana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u bogaadiyey doorashada xilligani loo madalan yahay inay si weyn uga dhacdo deegaanada Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay doorashada qof iyo codka ay ka dhacaysa deegaanada Somaliland ina dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u bogaadinayso, iyadoona hadalkani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka horjeediyey xildhibaanada labada gol ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay su-aalaad u badan iyo sidoo kale dooda waaweyn. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaana si weyn uga hor yimid hadalka madaxweynaha, waxayna tilmaameen madaxweynuhu hadalkiisa inay si weyn uga muuqanayso hadiifad iyo sidoo kale waxyaaba xilligani muujinaya duulaana ka dhana maamulada SSC iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligii doorashada deegaanada Puntland loo madranaa maamulka Puntland ee hogaamiya sida Abdullahi Danina xilligaasi ay sheegeen in deegaanada Puntland ay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu aada uga carooday, iyadoona masjidka ku yaala gudaha madaxtooyada qaranka uu si toos halkaasi uga jeediyey khudbad uu ku sheegay inaysan marnaba suurtagal la noqon karin qorshaha la xidhiidha doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaanada Puntland. Xilligaasi madaxweyne Xasan waxa uu sheegay haddii la isku dayana doorasho qof iyo coda laga qabto deegaanada Puntland in Puntland ay gebi ahaanba ku burburi doonto 25 cisho, isaguna tilmaamay doorashadaasi inay dhali doonto burbur xoogan iyo sidoo kale fashil xoogan oo maamul uu ku yimaada deegaanada Puntland. Taasi beddelkeedana xilligaasi waxa uu sheegay taasi inay tahay midii dowladda Soomaaliya marnaba aysan aqbalin in doorasho qof iyo cod ay ka qabsanto deegaanada Puntland. Arrintaasi waxay xilligaasi abuurtay in si weyn khilaafka u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu khilaafkoodu sii kordho. Madaxweyne Xasan ayaana maalgeliyey kooxo kala duwan sida la ogaaday, iyadoona kooxahaasi xitaa ay gaareen heer ay xabadi ka ridaan gudaha magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan iyo sidoo kale saameyn aad u xoogan, waxaana la tilmaamaya dagaalkaasi oo la tilmaamay in siyaasiyan iyo sidoo kale dhaqaale intaba ay si weyn u maalgelinaysay abilaha Soomaaliya, intaba la tilmaamay inay si weyn uga hortageen, sidoo kalena ay ku hagoogteen odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland ugu horeeyaan isimada deegaanada Puntland oo la tilmaamay inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixiyeen inaysan gebi ahaanba qorshayaashaasi iyo sidoo kale arrintaasi Villa Soomaaliya ay maal iyo sidoo kale maskax iyo sidoo kale maal iyo mood intaba iskugu geysay inaysan ka dhaqangelin deegaanada Puntland. Waxaana la tilmaamay xilligaasi oo doodu adkeyd, xaaladuna ahayd mida khatara, Garowana ay ka dhaceen ku dhawaada saddex dagaal oo si weyn isugu hor yimaadeen maleeshiyada markaasi laga maalgelinayay Muqdisho iyo sidoo kale ciidamada ammaanka magaalada Garowe, ayaana la tilmaamay inay ugu dambeyn isimada ku guuleysteen arrintaasi. Xaaladda ayaana u muuqataa markaas weyna loo fiiriyo xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshihiisa iyo sidoo kale arrinta la xiriirta xilligani doorashada qof iyo codkay sida weyn ugu bogaadiyey Somaliland, in dhanka kale ay si weyn uga hadleen mas-uuliyiin ka mid ah maamulada SSC iyo sidoo kale Puntland, waxayna ku tilmaameen tani inay caddayn cad u tahay jaawararka siyaasadeed iyo sidoo kale fashilka xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hogaamiyey, guna si cod u dul istaagay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanayeen nabarada siyaasadeed uu ka geystay qaybo ka mid ah maamuladaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana dhanka kala sheegay inay taasi tahay xilligani mid uu si weyn u taageerayo, waxayna tilmaameen in muddo dheer oo Puntland iyo sidoo kale SSC intaba tabasho xoogan ay ka muujinayeen iyo sidoo kale muddo dheer oo diriir iyo sidoo kale dhibaato ka tagnayd qaybo badan oo ka mid ah deegaanada SSC, in madaxweyne Xasan uu goosaa isdhaafsaday iyo sidoo kale arrimahaas inuusan si weyn uga hadal. Balse xilligani madaxweyne Xasan oo Somaliland heshiisa la gashay Itoobiya, sidoo kalena khilaafka baan iyo sidoo kale duulaanka xooggan ee xilligan Itoobiya ay ku hayso geyga Soomaaliya oo ka dambeeyey haatan Muuse hogaamiye Somaliland inuu si weyn u bogaadiyo kuna bogaadiyo doorasho, taasi waxay si weyn uga dhigan tahay xilligani ina dalka xaaladiisu ay tahay kala tag iyo sidoo kale madaxweyne inuu xilligani garab ka raadinayo xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Balse haddii siyaasiyiinta iyo sidoo kale haatan xubnaha kasoo jeeda deegaanada Somaliland taageero nooc kasta ay u muujiyaan Villa Soomaaliya, aysan jirin xilligani deegaana ka mid a Somaliland oo marnaba ogolanayeen doorasho qof iyo coda ay Villa Soomaaliya ka dhacday iyo sidoo kale in la geeyo sanduuqyo dowladda Soomaaliya ay xilligani uga shaqaynayso arrimo doorasho, iyadana waxay abuureysaa jaawarar iyo sidoo kale fashil kale. Waxaase dhanka kale dhammaan arrimahani la tilmaamaya inay si weyn u muujinayaan xaalada adag iyo sidoo kale qalqalatoyna siyaasadeed, iyadoona la tilmaamayo tan iyo markii hogaanka Soomaaliya uu la wareegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay muuqato in badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya in lasii kala fogaaday iyo sidoo kale inay dib usoo noolaatay qabyaaladii iyo sidoo kale kala qaybintii, sida ay qabaan qaar badan oo ka mid a dadka sida weyn u dhaliila siyaasadda uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waana sheegayaan siyaasadda madaxweyne Xasan xilligan uu dalka ku hogaaminayo sidoo kale qorshihiisa xilligan intaba inay u muuqanayaan.
Kuwa dalka khatar badan gelinaya, xaaladda dalkana xilligani si weyn uga sii hadaraya. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya in madaxweynaha iyo sidoo kale haatan kooxaha sida weyn ula shaqeeya ay u muuqanayaan xilligan inay madaxweynaha ku riixayaan inuu awood u yeelan karo qabashada doorasho qof iyo cod, taasi oo xaqiiqadeeda iyo sidoo kale xilligani xogogaalnimadeeda intaba ay qeexayso inay tahay midana sahlanayn iyo sidoo kale midana qiimo yar marnaba ugu kici karin xaaladda taagan, iyadoona dhammaan arrimahaas ay xilligan ay u muuqanayaan kuwa aad uga sii daraya, muddooyinkii ugu dambeeyana abuuraya arrimo badan oo fashil oo siyaasadeed oo xilligani ka taagana dalka. Haddii Puntland, Jubbaland, SSC iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya si weyn loogu hor yimaado qabashada doorashada qof iyo codka ay sidoo kalena xilligan ay muuqato dalka qaybo ka mid ah inay ku sugan yihiin aas deegaanadaasina aysan suurtagal noqon karin in laga qabto doorasho qof iyo coda. Waxay u muuqanaysaa doorashadu inuu madaxweynuhu doonayo deegaano dhowra oo haatan beesha isagu kasoo jeeda ay u badan yihiin inay ka qabsato doorasho, sidaasina uu ku noqdo madaxweynaha qaran mar kale. Balse arrintaas iyo sidoo kale saameynta xilligan ay abuuri karto, xilli Puntland maalmo ka hor ay si toosa ugu dhawaaqday inay maal, magac iyo sidoo kale mood intaba la garab taagan tahay xilligani isku keenid bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale yagleelid dowlad loo dhan yahay, iyadoo taasi ka dhigan in Puntland dhanka kale baaqiyo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ay u dirtay saamileyda siyaasadda iyo sidoo kalena ay suurtagal tahay haddii madaxweyne Xasan xilligani uu diiday inuu gebi ahaanba xukunka dhinac u dhaafo iyo sidoo kale inuu qabto doorasho wada ogola, inay noqon karto in Garowe lagu asaasi karo xilligani dowladda si weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan, taasi oo caqabad iyo sidoo kale dib u dhac iyadana xalka dalka gelin karta, sidoo kalena mugdi xilligani dalka horseedi karta. Dadka arrimahan sida weyn ugu foganna waxay qabaan haatan in go'aanada madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay u muuqanayaan kuwa cara ka muuqato, balse ay tilmaameen taasi inaysan xilligani xalad dalka noqon karin, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqanayso xilligani mid aad uga sii daraysa. Xildhibaano tiro yar oo la tilmaamay iyagu caan ku yihiin xilligani dhiirigelinta Villa Soomaaliya, ku dhiirigelinta xilligani qodobo iyo sidoo kale qorshayaal loo dhamay, sidoo kalena ogsoonini derbiga uu soo taaban doono madaxweyne Xasan, ayaa dhanka kale u muuqanaya kuwa xilligani dhaqaale ahaan si weyn ugu reed raacaya Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen baqaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ee si weyn u dhaliilay qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka mid ah maamulka SSC Khaatumo ayaana ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray Villa Soomaaliya iyo sidoo kale doorasho ku bogaadinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Somaliland inay ku tilmaameen inay tahay mid aan dhankooda marnaba ka qarsooneyn. Warqadda maalinimadii shalay ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirkuna ka yahay Cali Xoosh, ayaa iyadana abuurtay dood aad weyn, iyadoona warqadaasi si toosa loogu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, ay aada uga xun tahay dagaala beeleed ee ka dhacaya Qorilugud iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay in dagaaladaas u dhexeeyaan beelo walaalo halkaasi wada dega, taasi oo dhanka kale si weyn loogu difaacay in Somaliland duulaana soo qaaday iyo sidoo kale deegaanadaasi inay yihiin kuwa isku hor fadhiya maamulada Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyadoona loo tilmaamay dhanka kale inay dowladda Soomaaliya si weyn u qarinayso, sidoo kalena ay diidan tahay in beesha caalamka iyo sidoo kale cid kasta ogaato halkaas inay ka dagaalamayso Somaliland. Dagaaladuna u muuqanayeen kuwa loo tiiriyey beela Soomaaliyeed oo halkaasi dirirda ku dhex marayso. Arrintaasi waxaa si weyn uga carooday qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanada maamulka SSC Khaatumo, kuna tilmaamay warqadaasi inay tahay duulaan cad oo lagu soo qaaday maamulkooda, si adag nooga jawaabi doonana, sidoo kalena u muuqata mid gebi ahaan baan xaqiiqada ka turjumaynin. Iyadoo dowladda Soomaaliya sheegtay in halkaasi beela ay ku diranayaan, ayaa haddana dhanka kale maamulka Somaliland waxay si toosa u sheegeen deegaanadooda in lagu soo duulay, inay difaacanayaan, iyo sidoo kalena maamulka iyagu ay ku sheegayeen in beela ka mid a halkaasi ay ka dirareen, isaga uu qirsan yahay in ciidamadiisu halkaasi ay ka dagaalamayaan, sidoo kalena ciidamadiisu ay difaacanayaan deegaanadaasi, taasi oo u muuqatay in villadu iyadoo ay uga xagjirsan tahay xilligani isdifaacidda iyo sidoo kale xilligani qarinta xaqiiqada Somaliland marka la garab dhigo. Waxaana si weyn loo arkeeyey taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo si toosa u sheegaya halkaasi inay ciidamadooda difaacayaan iyo sidoo kale in duulaan kale lagu soo qaaday ciidamadooduna, sheegay inay ciidamadoodu halkaasi ka dagaalamayaan. Taasina dhanka kale waxay beentaysay, bannaankana dhigtay warqadii wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd inay beela dirareen, balse ay sala dirareen maamulada SSC iyo sidoo kale Somaliland. Waxay warar arrimahaasi kusoo kordhay iyo sidoo kale xaaladda qararaasi ee siyaasadda dalka ka taaganna, daawadayaal, markaas halkan iyada ka heli kartaan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaas iyo maana laysmaqal dambo xiise leh.